Caafimaadka adduunka ayaa soo dhoweysay natiijada tallaabooyinka hordhaca ah ee dawada dexamethasone. Bukaanada laga quustay ee ku neefsanaya qalabka loo yaqaano ventilatorska ayaa la sheegay inay dhimashadoodu hoos u dhacday. Sidoo kale bukaanada u baahnaa ogsajiinka ayaa tiradoodu hoos u dhacday kadib markii dawadan lagu tijaabiyey. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay in haddii dawadan la isticmaali lahaa markii ugu horraysay ee uu fayrasku gaadhay UK, ay badbaadin kari lahaayeen nolosha dad gaadhaya 5000 oo hadda geeriyooday. Dalalka saboolka ah ee dunida oo cudurka COVID-19 uu aad u saameeyey ayay faa'iido ugu weyn u noqon doontaa, maadaama uu kharashaadkoodu uu aad u yaryahay. Qiyaastii 19 ka mid ah 20kii bukaan ee uu ku dhaco fayraska corona waxay ka caafimaadaan iyagoo aan cisbitaal la dhigin. Sidaasi waxaa idhi mid ka mid ah saynisyahanada soo saaray dawadan, isla mar ahaantaasina tijaabadii ugu horreeyey sameeyey. Xitaa kuwa cisbitaalka la dhigo, bukaan badankoodu way ka soo kabsadaan cudurka, balse qaadkood ayaa laga yaabaa inay u baahdaan in lagu xidho qalabka neefsashada ka caawiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kuwaas ayaa ah bukaanada halista weyn ugu jira inay u geeriyadaan cudurka, waxaase la aaminsan yahay inay si fiican u caawin karto dawadan dexamethasone. Dawadan ayaa timid iyadoo caalamka intiisa badani uu fayraska corona hoos uga sii dhacayo. COVID-19 dunida ayuu saameeyey, gaar ahaan caalamka, iyadoo maalintiiba kumanaan qof ay u geeriyoon jireen, balse dawadan ayaa la filayaa in hadda lagu tijaabiyo kumanaan ka tirsan caalamka, islamar ahaantaasina la sheegay inay ka bogsadeen. Waxaana la wadaa dawadan sidii dunida loo gaadhsiin lahaa. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.